Kulan howleedkan oo si rasmi u furay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, agaasima waaxeedyada, guddoomiyaasha gobolada iyo mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waxaana lagu qiimeynayay waxqabadkii wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee sanadka 2020 ee dhammaaday iyo qorsheynta howlaha sanadka 2021-ka. Waxaana uu socon doonaa muddo 3 maalmood ah. Waxaana qodobada ugu muhiimsan ee lagu lafaguri doono shirkaasi inta uu socdo ka mid ah siyaasadda waxbarashada qaranka oo kaabis iyo wax kabedel lagu samayn doono iyo qodobo kale oo muhiima. Waxaana madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Bakar Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno.
Inaynu dib eegis ku sameyno sanadkii 2020-ka, qorshihiisii wixii nooga hirgalay iyo sidaynu fulinay, iyo sanadka 21-ka waxyaalaha mudnaanta wasaaraddu siinayso. Sidoo kale muddada saddexda cisho ah oo markaa ah 18-ka bisha ilaa 20-ka bisha waxaynu ka wada hadli doonaa qodobo muhiimay ka mid tahay markaa xog ururintii waxbarashada ama EMIS-ka. Waxaynu dib eegi doonaa markaa xog ururintii IGRA Enigma ee akhris qoraalka. Waxaynu dib eegi doonaa xeerka waxbarashada iyo siyaasadda waxbarashada. Waxaa lafagurid lagu samayn doonaa markaa wada shaqaynta iyo xog wadaagga. Markaa saddexdaa cisho runtii waa saddex cisho muhiima. Sanadkii hore ahayd markaynu ku kulannay markaa ka hotel, sanad kadib haddana Ilaahay nagu kula siiyey. Waxaynu runtii gaadhnay sanadkii hore guulo waaweyn iyadoo coronavirus uu jiray. Sanadkanna insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa inay guulo kaloo ka balbalaadhan aynu gaadhi doono.
Hawl dib eegisa siyaasadda iyo manhajka waxbarashada ayaanu ku falanqeynayna haddaan nahay wasaaraddii oo dhan. Marka waxa weeyaan saddexdaa dharaaro waa la dhabar adaygayaa, waana la soo saarayaa wax isku mid ah oo hufan. Dabadeedna waxaynu geyn doonaa golaha wasiirada, la keeni doonaa insha Allahu tacaala.
Shirkan waxaynu isugu nimi inaynu samaysano qorshihii 2021-ka ee saddexdii himilo inagoo higsanayna, oo ta koowaad ay ahayd fidinta waxbarashada, ta labaadna ay tahay tayeynta waxbarashada, ta saddexaadna ay tahay maamul wanaagga iyo maamul wadaagga waxbarashada. Xogtii iminka layna tusayey waxayna tusaysay iyo tii horeynu sanadkii hore ururinay waxayna tusaysay in caqabado ay weli jiraan waaweyn oo caruurta ka hortaagan inay iskuullada galaan. Sanadkii hore 700 oo meelood bay ahayd degsiimo ayaa bilaa waxbarashaha. 100 iskuul baa la dhisay sanadkan oo ilaa 50 ka mid ah hay-aduhu dhiseen, wasaaradduna 30 meelaha dhistay, 20-ka kalena ay dugsiyada gaarkaa iyo bulshadu dhisteen. Toddobadii meelood ee aan waxbarasho haysanba meel baynu ka hor qaadnay caqabadda. Himilada labaadna waa maxay? Tayeynta. Tayeyntii waxyaabaha aynu ku guulaysanay waxaa ka mid ah liisan baynu u samaynay macallinka. Horta macallinka aynu ka bilowno, aqoon ha yeesho, inuu wax dhigi karaya aynu eegno, inuu caafimaad qaba aynu eegno, inuu qof hagaagsanoo caruur wanaagsan. Macallimiinteenu way hagaagsan yihiin, laakiin yaanay inoogu dhex dhuumanin cid aan macallin ku habboonayn. Waynu hirgelinay kuliyaddii tababarkaa la hirgeliyey. Dowlad wanaaggii maxaynu ka gaadhnay? Waxaynu ka gaadhnay xeerkii waxbarashada iyo siyaasaddii oo tiimkii aynu u darnay soo review gareeyeen, caawana aynu soo akhriyayno. Waxaynu ka gaadhnay oo kale inaynu samayno guddiyada waxbarashada oo xeerku sheegayo. Tababar baynu u qabanay, tayadoodaynu kor u qaadnay. Waxaa ku jira oo kale waxaynu samaynay degello waxbarasho. 10kii degsiimo baynu isku xidhnay. Qof baa intayna halkan fadhida qaar badan baa la odhanayaa adigu tobankaasaad ka mas-uultay. Waxaynu ku guulaysanay oo kale inaynu samayno sanduuqii, xeerkiisiina waynu soo review garanaynaa, caawa soo review garanaysaa, waa laydiin soo diraya. Sanduuqa waxaynu odhanaynaa lacagta dugsiyada laga qaado, ugu yaraan dugsiyada sare lacagta laga qaado waa in lagu halkaasaa lagu shubaya. Dabeetana yaa xukumaya? Guddiga horumarinta waxbarashada. Degsimooyinkana waynu tartansiinayna, waxaynu odhanaa dee xeerkay ku qoranta. Waxaynu hirgelaynaa oo kale dib u eegista manhajka, maado walba saasaynu odhanaa. History baa la dhigtaa, soo maaha? Waa inaynu ka bilaabano Somaliland history baad sanadka waa diganaysaa ay hadhay.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa madashaasi kaga dhawaaqay deeq waxbarasho oo wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay ku kafaalo qaadi doonto inta waxbarashadooda ka dhiman ee ay u baahan yihiin wiil iyo gabadh ka mida daayarta reer Somaliland. Wiilkaasi oo ahaa wiil la yimid halabuur gaadhi iyo diyaarad, islamarkaasina wasaaraddu ay kafaalo qaaday inta waxbarashadiisa u dhiman. Iyo inan yar oo ka mid ah hablaha guryaha ka shaqeeya oo dhowaanta ay ku gaftay haweenadii ay u shaqaynaysay, islamarkaasina ay soo gelisay baraha bulshada ee lagu kulmo.
Marka aynu shir sidana aynu isugu nimaadnana, had iyo jeer waxaynu caadina in waxyaabaha cusub ama dhacdooyinka ugu dambeeyena aynu wadaagno, inuu go'aan ka gaadhno. Dhacdooyinkaa ugu dambeeyey markaa waxbarashada quseeya waxaa ka mid ah, waxaa jiray nin dhallinyaro ah oo maalin dhaweyto aynu arkaynay oo curiyey waxyaabo farsamo gacmeed oo aada u wanaagsan. Markaasi aynu u dhiiri gelino inaan kaa yar oo aynu la kulmi doono, waxaynu siin doonaa waxbarasho ilaa iyo inta heer jaamacad uu ka baxayo. Waxaanaynu ka caawin doonaa inuu soo saaro waxyaabo kale si loogu dhiirado oo farsamada carruurteenu ay curin ay u sameeyaan. Qaar badan oo waxaa jira wax curin kara laakiin aan haysanin baa laga yaabaa wixii ay ku curin lahaayeen ama dhiirigelintii. Waaxda farsamada ayaana hawshaa mas'uul ka noqon doonta. Waxaa kalaan doonayaa inaynu halkan aynu kaga dhawaaqno, waxaa jirtay maalin dhaweyto inan ay dhibaata ku dhacday oo iyadana aynu ogeyn arrimaheedii, oo dowladduna ay tallaabooyin ka qaaday qofkii dhibkaa geystay iyo tallaabooyin lagu xanaaneynayo inantaa iyo ciddii kale la mid a. Inaguna waxaynu siinaynaa waxbarasho si ay hablaheennu ay uga badbaadaan inuu dhibkaasoo kale ku dhaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.